Siyaasi Cabdilqaadir Jirde oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, islamarkaana ka tirsan saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay muranka dhinaca saldanadda. Waxaanu sheegay in la farageliyey saldanadii guud ee beelaha Subeer Awal. Waxaanu yidhi:
Waxaan arkaynaa saldanadii Subeer Awal in la farageliyey. Aniga berigii iskuulka la qorayay 56-dii, Hargeysa saddex suldaan baa joogay: Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye iyo Suldaan Maxamed Faarax. Waxa weeye qur-aanka la isweydiin jiro, cabasaa la weydiiyo, mantan dhas qubtaan dadabiyey. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ugu sokeeya madaxa ii salaaxay, yidhi: "Alxamdulillah, maa sha Allah." Ducadii waata maanta halkaa soo gaadhsiisay. Qolada Subeer Awal waxuu sheegayaa, suldaanka keligiin ma lihidin. Suldaan Subeer Awal uu dhaafay, qoyskani wuu ka weyn yahay. Anuu suldaan u yahay, gobolkan oo dhan buu suldaan u yahay, in badan oo Somaliland buu suldaan u yahay. Markaa talada keligiin ma lihidin, talada suldaanku way naga wada dhaxaysaa, talada suldaanku way naga wada dhaxaysaa. Ogaada, keligiin suldaan idinmaha Subeer Awalow. Saldanadda hoosa u dhigina. Waa suldaan Somaliland, waa saldanad soo jireena, waa saldanad laga ducaysan jiray. Markaa waxaanu leenahay, talada dhulka dhiga oo ha degdegina oo saldanadda ha qiimo ridina.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku.